Qaarkeydii dambey luxee, futadii luxee, hal qof oo qabaaya oo dhahaya yac ma jiriyo. Ninkii baabajeeyahay ayaa inta gadaal ka maru ku nikinaya. U fiirso, waa taa hadal zinaa oo galmo ah. Waxay leedahay waxbaan tusay, waxbaan tusay, jirkaygii meelihii ugu muhiimsanaayaan tusoo waan weyrixiyo waaye. Anaa ku macnaynaye. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid. Baabajey markaan tilmaamo amba aan sifeeyo, nin diin iyo dhaqan shuqul kula ma aha. Baabajey da'da 43aad ayuu lugta geliyey, laakiin habdhaqankiisu wuxuu u eg yahay nin dhalinyaraa oo ciyaal foodlaa oo kuwa nolosha ka dhacay ah oo daraagis nuuc walba isticmaala sifaadkooda u leeyahay. Gabar dharkii guriga kaga soo tagatay ee timihii banaysatay ee cuuradeedii soo bandhigtay ayuu inta qaybta dambe ka maray ayuu ku niikiyey. Allahu rabbulcaalamiin shaydaan ayuu qoorta u geliyaa. Xirkaha shaydaanku uu isticmaalo xirig ka mida ayuu Ilaahay qoorta u geliyaa. Maxaa yeele wiil dhalinyaraa oo doob ah iyo gabar bislaatay ay u diyaar garowday guur, ninkii baabajeeyahay markuu qof haweyne arko jiis maaha, laangarana ma aha, niikadaasaana caddaynayso. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa Shantaay oo nin leh, Allah nii barakeeyo. Dadka ku xiran tabinteyda, gaar ahaan pageka Facebooka iyo kanaalka YouTube channelka ayaan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video ahaan aan usoo bandhigo maqdac bulshada Soomaaliyeed inta wanaagga iyo samaha jecel, xumaantana neceb, bulshada in la dabar qabtana u jecel. Waxay xalay ila soo wadaageen maqdac ninkii inkaarta qabay ee caanka ku ahaay xumaanta ee haddala aas-aasay tiim aan u bixiyey tiimka fasaadka oo ka kooban haween iyo rag. Baabajey Shantaay waa taqaaniin, in badan ayuu ka hadlay Baabajey. Baabajey inaan ka hadlana xiise badan uma qabo, laakiin falalka gurcan iyo fasaadka Baabajey markaan tilmaamo amba aan sifeeyo, nin diin iyo dhaqan shuqul kula ma aha. Waxaana nii caddaynayo dhaqamada uu sameeyo. Markaad ruux muslimaa tahay, bulshada la hadla, bulshada waxaad u tabinayso inaad iska fiiriso, soo hubiso, inta aadan tebinna asxaabtaada inta wanaagga jecel aad tidhaahdid maqdacaan ma saari karnaa tabintayna ayaa lagaa rabaa. Horta saaxiibo wuxuu ka qabaa inta xun buu ka qabaa. In badan asxaabtiisa hal nin baan u malaynayaa inuu maanta dhihi karo walaalow jid qaldanaa ku socotaa. Abaabala abaabalana kheyr Allaha siiyo, samafal iyo wanaag buu ka shaqeeyaa. Baabajey da'da 43aad ayuu lugta geliyey, laakiin habdhaqankiisu wuxuu u eg yahay nin dhalinyaraa oo ciyaal foodlaa oo kuwa nolosha ka dhacay ah oo daraagis nuuc walba isticmaala sifaadkooda u leeyahay. Xalay waxaa layla wadaagay oo lay soo diray oo aan la yaabay hablaha Soomaaliyeed kuwa baraha bulshada yimiday 90% way aradan yihiin. Waa kugu celinayaa, haweenka baraha bulshada yimid 90% way aradan yihiin. Kuwa aroosyada magaalada Muqdisho shida Amba kala kiciya saad u taqaaniinba, ereyga aad wax ku fahmaysiin baan isticmaalaynaahe, guryaha ayay dharka kaga soo tagtaan, xijaabka, maryaha asturka oo haweenka loogu talagalay. Gabar dharkii guriga kaga soo tagatay, ee timihii banaysatay, ee cuuradeedii soo bandhigtay, ayuu inta qaybta dambe ka maray ayuu ku niikiyey. Baabajey waa ninkaad arkayso, waan kuu fasaxayaahe, markuu qof haweyneeya amba haweyna arko wuu raystaa. Ninkii jiis ma aha, laangaro ma aha, waa nin caafimaad qaba. Bal waa ninkaasaas u niikinaya, u fiiriya. Ninkaa waa Baabajey, nin kale ma aha. Aaway habdhaqankaas? Ma yahay nin caana oo odaya oo reer leh oo faamin leh ee caruur leh ee waalida sidaa muu dhaqmi karyaa? Jawaabda saxda maya waaye. Aroosyada waan tagnaa, maharkaan ka qayb galnaa, maharka ama nikaax waan ka qayb galnaa, waa nagula casuumaa. Welimadaa yartaa oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi midkiin haddii looga yeero ha ajiibo, hadduu cudur daartane ha u duceeyo arooska iyo aroosadda. Haddii lagu yeeray, maxaa qaybta haweenka ku geeyey? Maxaa haweenka ku dhex dhigay? Raggu meelaha laga waco boos bay ka leeyihiin, haweenkuna boos bay leeyihiin. Maxaa booska ragga ugu ekaa weysay? Midda kale, Baabajey bishii Ramadaan 11 qalad oo shareecada islaamka gaf ku ah oo dhaqanka bulsho muslima gaf ku ahu Ramadaankii sameeyey. Goormee haweenka Soomaaliyeed ay qiimo dhaceen? Goormey bilaawatay in gabdhahayna suuqgeyn loo sameeyo? Wuxuu ciwaan ka dhigtay Idiriska ii taabo iyo shan gabdhood mid ka dooro ciyaar adag ayuu ciwaan ka dhigtay. Markaan jilciyo ciwaankaas, wuxuu caddaynaa haweenkii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed inay naqdeen kuwo suuqu ka xirmay oo howlgab ah oo suuq la'aan ah oo suuq madoowaad hayo oo u baahan in loo sameeyo suuqeyn. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayna gaf ku tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam haweeney ajnebiya iyo wiil ajnebiya inay labadooda gooni naqdaan buu diiday. Wuxuu diiday in laysku dhex milmo, waa meesha ay zinaduna ka timaado. Barnaamijkan marka wuxuu hordhac u yahay qaabkii ay u badan lahaayeen gocalnimada iyo horgalka iyo zinada. Maxaa yeele wiil dhallinyaraha oo doob ah iyo gabar bislaatay ay u diyaar garowday guur, oo qof kastaba uu damiir iyo shahwo iyo darayn uu leeyahay, haddii meel layskula kulmiyo birito waxaa imaanayso in hoos inta laga xidhiiro, taleefonaadka la kala qaato, balaayo laysku sameeyo. Baabajey dadka oo tababaray oo xumaanta u diyaariyey oo hadda ka dheereeyey waxaa ka mid a ninka la dhahay Idiriska ii taabo. Idiriska iyo gabadhan dharka kariska wadato maxaa dhex maraya? Ila daawo.
Aan tanaa qaatay.
Yah.
Tanaa qaatay. Bes bes, xer video.
Maxaa jiro?
Tanaa qaatay. Bes bes bes, dami geedkan.
Maxaa loo daminaa?
Maxay leedahay?
Bes waa qaatay, iska dhaaf, awarmin iska dhaaf. Tanaa qaatay.
Tiraa qaata ma Idris dad gabdho badanaa tartamayeen.
Warku isku dhamaado aniga waxaa tusay.
Arka maxay u dhigto marka?
Adaa kugu talagal, maxaa haysano?
Hada kale ida kusinana isiina miya?
Annaag saddexda dhexdeeda ku jirto ma ahay.
Wallahi Shaarukhan ay kaa jira soo xasuusta laakiin Marka dhaay camal.
Hadda isku noqonaynaa moo labadeena.
Haye, adigaan ku sugaynaa.
Wixii dhihi lama rabo dhamo.
Haddaa lagaa raba inaan dhahda anagoo ku maqlayno.
Waa dhahda qofkan dadkan wareegsan ku daran wareegsiisa meesha qofkan.
Waa kaasaa.
Waa wareegsata miya?
Iyo fiyooro.
Haa, jaad garees.
Waa lii qiimeynaya maxaa?
Jaagarees oo hor iyo gadaal ah.
Haa, qiimeyn haa ay seeway waa maxaa wuxuu oo uu fadhiisaa yaaro.
Oo hadda micnaha hadal maburumaa leedahay.
Maya xabiibi. Xabiibi, hadal maa noo dhimaadaani.
Hadal ma dhina noot minkan.
Idris, waxaan duuboonaa ma baxay.
Ya.
Waa isla hooyadeena moo.
Ah, habeenka ugu horeeya macnaa ana qosol aan la ilmeeyey waa anaa isleeyahay kule adduuntii joogta waxba ba arkaysaa.
Adduunka waa kuu jeclaa, soo ogid.
Ah, ilaa hadda maskaxda waa soo wareegiya repeat repeat soo dhooya.
Aniga ma filaynin, aniga ma filaynin. Ha Idris, wax yar soo siko,
Maya, waxaas gabdho inaa ka duwnaado.
Yaha.
soo siko wax yar Idris. Ha, wax yar soo siko.
Anaa badsaami hadan mi dhaweeysan.
Adoo inta fadhiisid baa.
Fiiri, neeftaada inay soo gaartaa rabaa aan ku dareemo.
Wallahi
Maxaa dhahday?
Midda kale neeftiisa u baahanahay. Midda kale shiirka xataa adduunka ugu jeclaa, soo ogid.
may neftay toosaad arkaysaa be,
Ya.
neftay toosaad arkaysaa be, anoo neeftu garaafad biyo isoo qabo garaafad biyo.
Waayahay, waayahay, inta kaa agtaa soo maahan. Madaxay wareeray.
Saa hadal noo dhino maraa soo wada hadalno.
Gabadha Baabajey baa u yeeraya. Markay imaado ninka la yidhaahdo Idriska, way u niikinee, qaarka dambey tusee, birideeday tusee. Markaasuu leeyahay middaan ayaan ka helay. Markay fadhiisato iyaduna waxay isticmaalee hadal zinaa oo galmo ah. Waxay leedahay waxbaan tusay, waxbaan tusay. Ereygaa muxuu caddaynayaa? Jirkaygii meelihii ugu muhiimsanaayaan tusoo waan weyrixiyo waaye. Anaa ku macnaynaye, waana laba ajnabigii kale yihiin. Yaa isku belamiyey, yaa marti qaaday goobta, yaa mas-uul ka ah, yaa milkiile ka ah cabitaanka iyo shaahi shaqada goobta lagu sii sugayey ee intii madadaaladu iyo fiidiyowga una bilaaban cabitii wixii la sii cabaayey, yaa marti loo ahay? Intaba Baabajeya marti loo ahay. Marka waxa weeyaan daalun mudilun, nin dhumay oo habaabay oo ummadda inuu dhumiyo u dhargashta waay. Midna ogaada, Allahu rabbulcaalamiin qur'aanka markaan soo koobo oo aan maqdaca aana dheeraynin, 114-ka suuradood oo u qaybsan maki iyo madani labay ka kooban yihiin. Markii la soo koobo maxay ka kooban yihiin? Ifcal laa tafcal, ifcal sameey, la imow, joogtey, ku dul sugnaaw. Waa amar, waa acmaasha Allahu rabbulcaalamiin addoommada uu faray. Haddii qalbiga lagala yimaado, camalu lqalbi, camalu lisaan, camalu ljawaarix. Jawaarix waxaa la yidhaha lugaha iyo gacmaha. Laa tafcal, ha samaynin, goobtaa ha istaagin, ha ka soo muuqanin, hadalka ha ku hadlin, hebel ha ku lug darsanin, heblaaye ha la hadlin. Waa dadka xunxun oo dhan waaye. Ruuxu markuu talada Ilaahay diido, kelimadayda ugu dambayso, Allahu rabbulcaalamiin shaydaan ayuu qoorta u geliyaa. Xirkaha shaydaanku uu isticmaalo xirig ka mida ayuu Ilaahay qoorta u geliyaa. Allahu rabbulcaalamiin baa tilmaamay, laysa bikalaami, shantaay hadalkiisi maaha.
Allahu rab alcaalamiin wuxuu yidhi: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid. Waman yacshu, ruuxi jeysto, can dikri araxmaani, allaha raxmaanka amarkiisa, qur'aankiisa, Ilaahay oo laga dambeeyo, Ilaahow lala koodo, Ilaahow la xuso, Ilaahow loo hiloobo, wixii Ilaahay amray oo la meel mariyo, wixii ou ku faro oo fartoomto, ruuxii ka jeysto, Alla wuxuu idhi: nuqayid, waxaan u qoondaynaynaa, lahu asaga, shaydaanan, shaydaan baan u qoondaynaynaa. Fa huwa shaydaankune, Alla wuxuu yidhi, ruuxii Alla ka jeysto shaydaan ayaan u qoondaynaynaa, shaydaana ku shaqaysanayo. Wax kasta oo Ibliis rabo oo Ilaahay ka caraysiiya oo Ilaahay una raali ka ahayn ee ka dhalanaysa lacnadda Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay ayuu ruuxu samaynaya. Gabdhaheynina waa kuwaas, waa kuwa maryaha guryaha soo dhigta, guryahay maryaha soo dhigtaan. Gabadhaa aad u jeedo aabbay leedahay, adeeray leedahay, walaalay leedahay, mid ku aabbaa iyo mid ku hooyaahay leedahay, ilmo adeeray leedahay. Barihii bulshaday timiday, maryihiay dhigatay, timihiiay banaysatay, qaarkeydii dambey luxee, futadiiay luxee, hal qof oo qabaaya oo dhahaya yac ma jiriyo. Ninkii baabajeeyahay ayaa inta gadaal ka maru ku nikinaya. U fiirso, waa taa. Tii labaadna waa gabadhii labaadna waa taas idane. Afar gabdhood ee inta ka dheeraysay, gabar walbane gabadha ay ka dhaqan xun tahay, ay ka xishood daran tahay, ayay mar walba ka saambeyn badan tahay. Afar gabdhooday ka soo dhex baxday, markaasay inta wareegsatay ay weerixisay, ayuu yiri: anigu midaan ayaan qaatay, midaan aan dalbaday, waa ku qancay. Markaasay waxay tiri: waxbaan tusay, waxbaan tusay. Waxay tustay weydiyeyda isla maraynaa. Dharna maxaa laga wataa? Dharkii loogu talagalay habluhu inay guryaha ku joogaan waa baati dirica ay wadato oo karis ah iyo garbasaar baati ay wadataa. Waa dharkii guriga loogu talagalay gabadhu markay kushiinka ku jirto, markay dharka meeranayso, markay dharka qalajinayso, markay dharka feeraynayso, markay cabitaanka shiidayso, dharkii loogu talagalay inay guriga ku joogto waaye. Banaankaa lala yimiday, shaashadaha lala yimiday, ummaddaa lala soo hor istaagay, xawadkiyaa la baneeyey, luquntiyaa la baneeyey, qaarkii dambaa la wareejiyey. Maanta wadaadka ka hadla waxaa la leeyahay wadaad dulliya ay shaydaan ah, ay Ilaahay uuna amray in ummadda laga qabto mahe arki mayno, laakiin kumitiyu soo qoraa a wuxuu leeyahay: man nasaxaka waxdaka faqad nasaxaka. Qofkii adigoo kaligaa ah kuu nasteexeeyo, kuu khayr miiro, wuu kuu nasteexeeyey. Waman nasaxaka maca annaasi faqad afdaxaka. Adigoo dadka ku dhex jiro, waman ansaxaka, adigoo dadka ku dhex jira ay dadku dhex milan, qofka kuu nasteexeeyane faqad afdaxaka. Soo ma jeedid? Markaa kaligaa tahay ruuxii kuu nasteexeeyo faqad nasaxaka, wuu kuu nasteexeeyey, waa kuu khayr meyriyey. Adigoo dadka ku dhex jirane qofka kuu nasteexeeyo faqad afdaxaka, wuu ku fadeexeyey. Waa wadaad ma og tahay badeecada oo haysta ee yar tahay. Ninkan almujaahir bilmacsiya waaye. Qofka markuu xumaanta la jahraayane in la qariyo meel ay ku taalo ma jirto, bal markuu dhinta ayaa waajib ah in ummadda looga digo. Marka waa kaas gabdhaheyni maanta guryaha laga soo saaray, maryaha laga dhigay. Waa kuwaas maanta raggii Soomaaliyeed wixii ay kobaha nooga dhammaadeen ee aan xoolaha maharka ku bixino, Aan guryaha ku dhigno, hadday tahay sakankii gurigii, ijaarkiisii, fadhigii, masruufkii, shoobinkii, waalid, adeer iyo hooyo iyo aabe iyo abtiyaal in wax laga siiyo, looga duco qaado. Barnaamijkii ay kawaha nooga dhammaadeen ragga qaar iyo hooyooyinka qaar ee Soomaaliyeed baa ila fahmaye, maanta banaankaa la keenay. Wax asturan ma jira. Gabar waa gabadhay ka qaar weyn, ka qaar qurux badan tahay, oo qaar dambe qurux badan leh, oo maaragtay ay ka xabad weyn tahay, ay ka dheer tahay, banaankaa la keenay. Cooraadkii oo dhan banaankaa la keenay, maryaha laga dhigay. Waxaasna waxay caddaynayaan dadkan wax guryaha ugu golo oo runta u sheega oo munkarkooda iyo xumaantooda falaaqeeya oo xumaantooda yidhaahdo waa kaas baabajey ma arkaysiin, ay waayeen. Marka insha Allahu tacaala ninkii baabajeeyahay markuu qof haweene arko, jiis maaha, laangarana ma aha, niikadaasaana caddaynayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.